Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqiidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayuu khilaafkoodu cirkaas ku sii shareeray. Magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay dhiganayaan xogaga TPLF, ama gebi ahaanba ay ugu diyaar garoobayaan dagaal lala gala dowladda Itoobiya, ama gebi ahaanba duulaan ka yimaada Addis Ababa sidii la yskaga difaaci lahaa. Waxaana hogaaminaya shirkaasi ururka TPLF hogaankooda ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael iyo marwada xoghayaha ka ah guud ahaanba xogaga TPLF. Sidoo kale magaalada Maqale caasimada deegaanka Tigray maanta waxaa gaadhay wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka ee Addis Ababa fadhiya ninka lagu magacaabo Ervin Massinga iyo xubno sarsare oo diblomaasiyiina oo reer Yuruba. Xogagan ayaa isku dayaya inay gebi ahaanba dhexdhexaadiyaan khilaafka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya, aynana ka hortagaan dagaal ka qaraxa mar kale waqooyiga dalka Itoobiya. Xogagan ayaa horay kulan ula soo yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kalana hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan halkaasi, iyadoo xogaga Tigraygu ay maanta la galeen shir albaabada u xidhan yahay safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Xogaga TPLF ayaa xogaha ka imanaya halkaasi shuruud adag ku xidhay inay dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba xisbi ahaanshihii xogaga TPLF ay soo celiso, wax laga wada hadli oo kalena inuuna jiray ilaa ay dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo gebi ahaanba xogaga TPLF in loo soo celiyay xisbinimadoodii. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ayaa lagu soo bandhigay 168 xubnood oo lagu sheegay inay yihiin xogaga komishinka doorashooyinka dalkaasi Itoobiya, iyadoo xogagii hore uu gebi ahaanba maandhaydku ka dhammaaday, gebi ahaana la kala diray. Sidoo kale 168-da qof ee lagu dhawaaqay ee lagu sheegay komishinka doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ayaa laga xushay lix qof oo mid ka mid ah loo dooran doono guddoomiyaha ama hagaha komishinka doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ee madaxa bannaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isla maanta loo gudbiyey lixda qof, isagoo ka dooran doona qofka muhiimka u arka kuna celin doona gebi ahaanba xubnaha 168-da qof, hadhowna ay u codayn doonaan qofka uu ra-iisul wasaaruhu ku qancay inuu dalka Itoobiya ka qabto doorasho hufan oo gebi ahaanba madax bannaan. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida, kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim, waa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inuu maanta shir la yeeshay hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida, lana amray hay-adaha amnigu inay sii xoojiyaan amniga deegaanka, gebi ahaana xuduudaha deegaanka uu la wadaago sida Somaliland iyo Puntland, Galmudug, guud ahaan Soomaaliya, in si deg deg ah ciidamo dheeraada loo geeyo, ammaankana loo sugo, si ayna xogag argagixisaa ama xogag qaswadayaal ah ayna uga soo tallaabeen dhankaasi, amniga deegaankana ayna gebi ahaanba khatar amni u gelinin. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya, weli siyaasaddu way cakiran tahay Soomaaliya. Dagaalo culus oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho dhaawac badan keena ayaa ka dhacaya koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiyaadka macawisleyda iyo xogaga mutadawiciinta iyo xogaga AS oo dhanaca, iyadoo dagaal culus uu qarxay, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana jira. Duqeymo dhanka cirka ayayna ciidamada cirka dalka Soomaaliya ay fulinayaan iyo saaxiibadooda. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar deg deg ah ku tagay dalkaasi Jabuuti, iyadoo tahay ilaa muddaxileedkiisii la doortay Nofembar 2024-tii markii ugu horreysay uu booqanayo dalkaasi Jabuuti oo Somaliland xidhiidh wanaagsan weligeed la soo lahayde. Cabdiraxmaan Ciro ayaana si wanaagsan loogu soo dhaweeyey dalkaasi Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Khiyaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan.
Xaaladda dalka Itoobiya ee siyaasadeed ayaa aada u cakiran, iyadoo xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya uu khilaafkoodu marba marka ka dambeysa cirkaas ku sii shareerayo. Magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, waxaa laga karkarinayaa duulaan iyo dagaal xooggan oo lala gala dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan hoggaanka ugu sarreeya xogaga TPLF. Xogta naga soo gaadhay magaalada Maqale ayaa la sheegayaa maalmihii ugu dambeeyey inay kulamo albaabadu ay u xidhnay ay yeelanayaan hoggaanka TPLF iyo taliska guud ee ciidanka deegaanka Tigray, loogana hadlayay sidii gebi ahaanba la iskaga difaaci lahaa wax loogu magac daray inuu duulaan culus ka soconaya Addis Ababa, laguna doonayo in lagu khalkhalgeliyo amniga shacabka Tigray. Waa sida ay sheegeen xogaga Tigrayga. Tigrayga ayaa si weyn uga dooday gebi ahaanba dagaal ka dhici kara mar kale gobolka Tigray iyo sida looga hortagi kara ama xogaga Tigraygu ay u noqon karaan guulwadayaal, iyagoo beesha caalamka xogaga diblomaasiyiinta Addis Ababa ku suganna fariimo isdaba jooga u dirayay oo kolba xaalku sida uu yahay iyo halka uu wax marayo iyo shacabka Tigray dareenkooda iyo sida ciidamadooda ay iskugu dabarideen iyo sida ay saacad kasta ay tallaabo u qaadi karaan u gudbinayay dhanka iyo Addis Ababa. Hase yeeshee maanta magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, waxaa safar aan hore loo sii shaacinin oo deg deg ah ku tegay wafdi heer sare oo aad u ballaadhan uu hogaaminaya Ervin Massinga, oo ah safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ervin Massinga ayaa kala hadlaya xogaga Tigray sidii gebi ahaanba xiisada loo qaboojin lahaa, gebi ahaana gacanqaad una dagaalku u gaadhi lahayn ama gebi ahaanba una dagaal halkaasi ka qarxi lahayn, iyadoo la sheegay safiirkan Maraykanka inuuna intuuna Addis Ababa ka soo ababixin uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kulan la soo yeeshay ahaa gebi ahaanba waxyaabaha laga wada hadli karo iyo dowladdu sida ay ugu nugushahay gebi ahaanba inay ayaduna ay la qaadato sida ay u rabaan dowladda Maraykanka ama sida xabad lagu joojin karo. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaana la leeyahay waxay isku afgarteen inay gebi ahaanba aan dagaal una dhici karin, inkastoo xogaga Tigraygu ay hanjabaado culus dirayaan. Safiirka iyo xogaga Tigray ayaa ka wada hadlay inay Tigraygu xabadda ku joojin karaan ama dagaal lagaga baaqsan karo oo keliya inay xisbigii TPLF ee dhowaan guddigii doorashooyinka ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay daaqada ka saareen wax xisbi la dhaho oo TPLF-na inuuna jirin, TPLF-na looga baahan yahay inay mar kale isku soo diiwaangeliyaan xisbi cusub oo inay inta laga soo celinayo ayna colaadu joogsan doonin, ayna wadi doonaan diyaar garowga iyo difaaca Tigray, gebi ahaana halkaasi ay kasii socon doonaan abaabulka colaadada halkaasi ka soconaya. Mazinga ayaana sheegay inuu dowladda ku war celin doono, gebi ahaana kala hadli doono xaaladan sidii loo qaboojin lahaa, inkastoo la leeyahay sida uu wax ku socdo mid sahlan ma aha, dowladduna ma ogola, marnana ma aqbalayso inay TPLF ay doorasho ku gasho sanadkaa soo socda doorasho ah inay TPLF tahay xubnaheedii hore iyo doorasho madax banaana ay halkaasi ka gasho, ra-iisul wasaaruhuna uu si weyn uga diidan yahay. Sidoo kale isla maanta magaalada Addis Ababa waxaa lagu kala diray guddigii hore ee doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo 168 xubnood oo cusub ay dowladda Itoobiya maanta soo bandhigtay oo lagu sheegay guddiga doorashooyinka inay yihiin iyo hagayaasha doorashada soo socota. Sidoo kale 168-da xubnood ayaa laga dhex xushay lix xubnood oo lagu sheegay inay musharaxiin yihiin, iyadoo lixdaasi loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo go-aan kasoo gaari doono qofka muhiimka ee u qalma inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ama gebi ahaanba qaban doono doorasho lagu kalsoon yahay oo guud ahaan ka dhacda dalkaasi Itoobiya. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo looga hadlaya amniga dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Xuseen Qaasim waa wasiirka madaxtooyada haddana ah kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu kulamo la yeeshay hay-adaha amniga ee ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-adahan ayuu kala hadlay Xuseen Qaasim Sidii ammaanka loo adkeyn lahaa, xuduudaha deegaankuna u noqon lahaa mid seef ah, gebi ahaana ciidamadu ay si toosa uga howlgalaan, iyadoo deegaanada Dacawaaley, Abubakar Axmed, Laanqayrta ilaa Balligubadle la sheegayo inay loo daabulay ciidamo badan oo deegaanka Soomaalidu uu leeyahay, si weynna ay ugu sii qulqulayaan deegaanadaasi, ammaankana si weyn loo adkeynayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey dalkaasi Jabuuti oo ah safarkiisii ugu horreeyey, iyadoo Jabuuti si weyn oo kalgacala loogu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro. Ayaa haddana waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa ka mid ah baa la leeyahay sidii SC iyo Somaliland ay gebi ahaanba uu dagaalkooda u dhammaan lahaa, maxaabiistana loola kala wareegi lahaa, Cabdiraxmaan Cirona ugu dhawaaqi lahaa inuu u aqoonsado maamulkaasi inay yihiin maamul Xamar hoostaga, Somalilandna deris la ah, nabadgelyada iyo wadajirka iyo ilaalinta ammaankana looga wada shaqayn lahaa, gebi ahaana ciidamada loo kala qaadi lahaa. Xogaha ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro loogu yeedhay inuu arrintaasi aqbalo, inkastoo ay shacabka Somaliland si weyn uga soo horjeedaan. Koonfurta xaalku waa uu cakiran yahay, siyaasad adag ayaa ka taagan. Gebi ahaanba waxaa soconaya duulaan ballaadhan oo Xasan Sheekh Maxamuud xilka looga xayuubinayo. Baarlamaankii ayaa qayliyaya, dagaalo culus ayaa dib u qarxay. Siciid Cabdulaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe ayaa dhammaan wada abaabul ka dhan ah gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud xilka looga xayuubin lahaa, Soomaaliyana looga dhisi lahaa dowladdan ka wanaagsan ama dowlad dadku ay gebi ahaanba kusoo hirtaan, iyadoo xogaga mucaaradku ay leeyihiin dalku khatar weyn ayuu ku jiraa, halgan iyo dagaal xoogan ayaanana galaynaa oo gebi ahaanba Xasan iyo tiimkiisa daaqada looga saarayo. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa khiyaaray. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.